Suldaan Ibraahim Cali Xaaji oo ah suldaanka guud oo mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu soo dhoweeyey waqti kordhinta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Suldaanka ayaa waxa uu ku tilmaamay guul taariikhi ah ay maanta gaareen baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana taariikhdu ay xusi doonto. Waa kan Suldaan Ibraahim Cali Xaaji oo ka hadlaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantu waxaan shir jaraa'id u qabtay in aan u mahadceliyo baarlamaanka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed oo shir ku qabtay magaalada Baydhabo, shirkaasoo ku saabsanaa in masiirka Koonfur Galbeed laga taliyo aayaheeda, oo ku saabsan in madaxweynaha iyo baarlamaanku ay kala yihiin, madaxweynaha uu horeeyo, baarlamaanka uu dambeeyo ayuu ahaa jiray. Maanta waxay gaareen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo guddoomiyaha Faqi, waxay gaareen go'aan masiiri ah oo ku saabsan in madaxweynaha iyo baarlamaanku muddoxiloodkooda laga dhigo waqti isla siman. Saas darteed waxaan annagu ku faraxsannahay, anagoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan intii waxgaradka ahaa oo ku faraxsanaa arrintaas oo gaaray go'aan masiiri ah, sida dowlad goboleedyadu ay yihiin, oo ah dowlad goboleed waliba waxaa soo hormarayo xulista xildhibaanadooda, waxaa dib u dhacayo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin waxay ahayd waxaa kow la dooran jiray madaxweynaha, kadib muddo hal sano iyo bar kadib ah waxaa la dooran jiray xildhibaanada. Arrintaasna waxay ahayd arrin dhibaato iyo nabar ku taagneyd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay ahayd. Waxaa go'aankaas tirtiray maantu baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ku taariikhaysan 20-ka bisha Abriil 2020-ka, kalfadhigii ay yeesheen oo tirada kooram kasoo qaybgalay ay yihiin 87, muddo 6 saac iyo bar maantu ay tahay ayaa waxaa la qaaday guushii uu ballaarneed oo u baahnayd in lagu mahadceliyo howlaha ay qabteen iyo arrimaha ay sameeyeen ay tahay arrimo taariikhda geli doonta oo uu suubiyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo baarlamaanka.
Suldaan Ibraahim Cali Xaaji, suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha dega Shabeellada Hoose oo sii hadlayey, ayaa baaq cod dheer wuxuu u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka ku aadan in madaxweynaha uu dhammaystiro dowladdiisa, xubnaha ka maqanna si deg dega usoo magacaabo, dastuurkana uu waafajiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in uu soo dhammaystiro shuruucda Koonfur Galbeed u qoran dastuuriga ah, xibnaha dastuuriga ah inuu soo dhammaystiro ayaan ka codsanaynaa, asagoo raacayo waqtiga iyo tallaabooyinka ku habboon, maadaama la joogo maantu maalin aada u wanaagsan oo Koonfur Galbeed ay tahay farxad iyo reerreen ay u tahay, ayaa waxaan ka codsanaynaa in wixii dastuurka ka dhiman in uu dhammaystiro ayaan aada uga codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV.